Kusimaha Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ahna Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad oo ka furmay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Daahfurka imtixaanaadkan waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Fadal Cabdulaahi Mursal ayaa warbaahinta ugu warbixiyay tirada rasmiga ah ee imtixaanaadka u fadhiisatay iyo goobaha lagu qaadi doono.
Tirada guud ee imtixaanka geekaniin fadheeda hayta yamay eta 7589 arday, mayna ku dhiha guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gacanta dowladda ka jara. Imtixaankaas oo gobolada iyo inshal fadheedahayan eta gobolka Shabeellada Hoose 4097 arday, gobolka Baayna 3142 arday, gobolka Bakoolna 368 arday. Guud ahaanna mayba ka shal fadhiyana 41 harumood. Imtixaanka mayba gibir ku ahaa 2775 arday oo aan dhikanta 36.6 ama 37%, halka wiilalniyo ku eyin 4814 arday oo aan dhikanta 64 arday boqolkiiba. May in rajeeyane ini Ilaahay guul ku sii.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Samaale ayaa ardayda u ballan qaaday waxbarasho free ah in ay siin doonaan dugsiyada sare haddii ay kaalinta koowaad soo galaan, sidoo kalena siin doonaan buugaagtii sanadkaas ay wax ku baran lahaayeen, sida uu hadalku u dhigay.
Marka may ka dhiirigeliyey waalidiinta tiradiyo hadda hadirahayaan walbarashada handirahayaan iyo haan kale kuma kun iskuulada dhammaan intii hadiran. Imtixaanka keliya qiimeyn waaye, may la qiimeeya ardayga walaag lahabari sanadkaasaytiya la qiimeeye. Kanna imtixaan shahaadi ow ardayga mayba kukubahay fasalka siyeeda dugsiga dhexaya kukubahay dugsi sare in gudube. Marka may rajeeyanaha dhammaan ardayda intii dadaala, may ku codsadaana yacni intii dadaasho sii lama jibaaran. Waalidiinta saas oo kale kaalin muhiime oo ku sarayta tan macalimiinta iyo kaleyin ardayda intii walbaradan mustaqbalsha toosiyan. Marka dhammaan waalidiinta may ku codsadaan saas oo kale intii ka dadaalan gacanniisiyan intii un xaqiijin ahdaafta wasaaradda. Ardayda kaalmaha gale may rajeeyay haddii Ilaahay er dhammaantiyo may sii doognahe walbarasho beeslaan ee lanka talagal intii la sii sida caadadaba hayti dugsiga sare. Arday kasta oo kaalan gala kaalmo horo ardayda gala may siyaanahi ma aragnay dhammaan degmooyinka meeli fadaayan roogan Shabeellaha Hoose, gobolka Bakool iyo gobolka Baay si siman yaa ma aragnay wasaaradda intixgeliyaasa arday kasta meeli us rooga yee la kasiya xuquuqda usakaleeyay wasaaradda.
7589 arday ayaa u fadhiistay imtixaanaadka fasalka sideedaad kaasi oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.